Dhinaca kaale, dhinaca kaale, dhinaca kaale. Biikaamkaaga waa noocma?
Ukraine waaye.
Kaasna waa ka wataa.
Wallahi.
Guuta saddexaad maanta waa dharagtay. Siiba ururka saddexaad ee Birjeex.
Waxaasaan wadanaa, waxaasaan wadanaa.
Siiba ururka saddexaad ee Birjeex.
Waa ciidanka ammaanka ee Puntland ee howlgalka ku jira. Waxay ka dhargeen hub casri ah, saamshuutaro, BKMyo, dhashiikayaal, AK-47, bastoolado qaali ah, bambooyin qaali ah, simikaaro loogu tegay, lacago fara badan oo ku jira. Nimanka Daacish ahaa meeshay ka kacaanba ciidanka Puntland way qaniimaysanayaan.
Ururku waa dhigay, ururka guud saddexaad ah waa
Waxay ka tageen saamshuutaro qaarkood ugu dambeeyey ee Ruushka lagu sameeyey.
Guuta saddexaad ciidanka ku jirta.
Ya.
Qaarkood waxay ka tageen bastoolado casri ah oo la sheegay in dowlado kooban ay haystaan, oo nimankan qaabka ay ku heleen in la baaro ay tahay oo sirdoonka Puntland ay baari doonaan. Ciidanka Puntland inta furmaha joogta maanta waa qani, way qaniimaysteen, waxay rabaan hubkii ayay furteen. Dee dowladda Puntland haddii ay u geeyaan waa loo lacageynayaa, waana abaalmarin iyaga gooni loogu maamuusi doono maadaama qoryahan ay dowladda u keeneen. Waxaad arkaysaa hal askari oo wata shan qori, lix qori oo qaali ah. Taas waxay ku tusaysaa in ciidamada askarigii maanta howlgal aada uu heli karo qoryo u dhigma 5000 ilaa iyo 10,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa kan ugu yar. Qaarkood hub waaweyn inay helaana laga yaabaa 20,000 raga ka kaca. Marka ciidamada Puntland ee ku jira furmaha dagaalka uma malaynaysid rag, ama haddii aad aaminsantahay inay yihiin rag $100 ku shaqeeya ama mishaar ahaan loo siiyo, $200 la siiyo, $500 la siiyo, dee raggan halkan qaniimo badanay ku arkeen. Nimankii jannada soo doontay ee cararayay, wixii ay ka carareen oo dhan ayay la wareegayaan. Dee ninka jannada soo doontay ee haddana jannada ka cararaya ana ma garanayo. Dadka dhanna way la yaabeen. Marka muuqaalada lasoo duubay aad fiiriso, way cararayaan, duurkay gelayaan, waxay ku dhuumanayaan dhagxaantay ku dhuumanayaan si aan loo toogan ama aan loo duqeyn. Haddana waxay leeyihiin jihaad fii sabiilillah ayaan usoo baxnay. Marka jihaadkii laga cararayay raggaasi qaniimay u reebeen ciidamada Puntland. Hubka qaar waa hub halis ah, qofka uu ku dhaco lagama yaabo, Ilaahay tiisa waa gooni, inuu dib usoo kaco lagama yaabo. Raggan marka raggan wada shaqeyn fiican ayaa rag kale ay la leeyihiin sida muuqata. Wada shaqeynta ay la leeyihiin raggaas kale ee saaxiibadooda ahna waxay keentay hubka dunida ugu casrisan in raggan ay helaan. Meeshan khayraadka ay kala baxayaan ay sii iibsanayaan, hub badanay ku gadan karaan. Dhowr loor ama dhowr kiish oo ciid ah haddii ay u gadanto, halka kiish misaa la gadaa? Lacag badan baa la gadaa. War dhirtan meesha iska taala ee xabagta iyo wax walba laga heli karo, haddii ay dhoofsadaan wax badan bay ka heli karaan. 14 sano ayay nimankan gacanta meeshan ku hayeen, deegaanka taagtaakay u yaqaanaan, dhulalkiiay kala barteen, afka Soomaaligay barteen, khayraadkii baareen. Intaasoo dhan qof ku baraarugsanaa ma laha. Mar ay nimankan naaxeen oo ay taajireen oo ay noqdeen dad malaayiin malaayiin dollar sameeya ayaa la ogaaday in markii dambe reer Puntland ba arrintan ay ku baraarugeen. Gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baraarugay oo fahmay in khatar weyn halkan ay kasoo socoto. Dadka leh Saciid Cabdulaahi Deni lacag buu ku rabaa dagaalkan, dadka leh Saciid Deni waa fashilmay, ciidamada Puntland waa lasoo jibiyey, waxa meeshan ka socda markay arkaan iyaga ayaa qanci doona. Bini aadamka lama wada qancin karo. Daawadayaal, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Puntland runtii nimankaas bilad geysi ayay mudan yihiin. Maxaa yeelay waa niman yaqaana ciidanka ay wataan, waa niman yaqaana dhulka ay marayaan, waa niman yaqaana dadka ay la dagaalamayaan, waa niman yaqaana taatikada cadowgooda. Taas marka waxay keentay in ciidamada Puntland meel kastoo ay tagaan aysan dib uga soo laaban oo ay la wareegaan oo aysan marka la fiiriyo cabsi iyo walwal dareemin oo ay dhiiranaan helaan. Taas maxaa u sabab ah? Haddii sarkaalka uu wanaagsan yahay, askarta uu hogaamiyana way wanaagsanaanayaan. Haddii sarkaalka uu yahay nin xun, askarta uu hogaamiyana dad xun ayay noqonayaan oo dalkooda aan daacad u ahayn. Runtii ciidanka Puntland maanta ammaan ayay naga mudan yihiin, ducay naga mudan yihiin, maasha Allah inaan dhahnay naga mudan yihiin, sababtoo ah.
Waa ciidan guul weyn gaaray, waa ciidan Soomaaliyeed oo maanta Soomaaliya oo dhan tusay haddii ul iyo diirkeed la noqdo cadowga ugu weyn dunida ee argixisadan ah in layska qaban karo. Dadkan diinta Islaamka ka been sheegaya, dadka dilaya, dadka qarxinaya, lacaga ka qaadanaya, iyaga keligood inay muslim yihiin aaminsan, dadka kale inay gaalo yihiin aaminsan, waxyaabahan oo dhan koonfurta haddii sidan oo kale laga heli lahaa waa la kala bixi lahaa. Al-Shabaab dagaalkooda dad baa raalli ka inuu iska sii socdo, in lacag lagu kala qaato, in barnaamij laga dhex sameysto, in laga taajiro. Laakiin ciidanka Puntland hal talis ayaa loo sameeyey, hal afayeen ayaa loo sameeyey, hal jihay u dhaqaaqaan, sirtoodana lama sii ogaado. Meesha ay caawa weerari rabaan ciidanka xataa ma ogaan karaan. Waxaa la leeyahay haddaan dhaqaaqaynaa, soo baxa. Saraakiisha oo keliya ayaa og. Madaxweynaha Puntland taliska ayuu toos ugu xiran yahay sida la sheegay, isaguna wuxuu og yahay waxa caawa dhici doona, halka howlgalka uu ku wajahan yahay. Maxaa yeelay waxaan aragnay marar badan dhinacan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ciidan ayaa weerar qaadi raba, baraha bulshada ayay kusoo qorayaan dadka caanka ah, ma aha hataa wariyaal. Caawa waxay leeyihiin Galgaduud waxaasaa ka dhici raba, caawa waxay leeyihiin Shabeellada Hoose howlgala ka dhici raba. Qofkii marka howlgalka lagu qaadi lahaa iyagaaba usii sheegay. Meeshan yam isgaarsiinta ayay jaranaysaa Puntland, iyagoo aan iswareerin ayaa howlgalka la qaadayaa, sida ay ugu talagaleen ayuuna u dhacayaa. Tusaale ahaan Ibrahim Tunis maalinka la dilayey, naqshadda uu diyaariyey ee la arkay waxay muujinaysay in maalin dagaalkiisa askarta uu diyaargareeyey, in hubkii uu kala qaybiyey, rasaastii uu qaybiyey, laakiin dagaal ma filanayn. Yaddii ayaa marka loogala hormaray. Taasna waxay keenaysaa cadowgaaga inuusan sirtaada helin, halka aad kusoo jeedo iyo goorta aad imaanaysaba inuusan ogaan karin. Dadka militariga yaqaana ayaa yaqaan, waxay yidhaahdaan waa qayb ka mid a istaraatiijiyadda dagaalka. Puntland shacabkeeda dagaalka kaalin weyn ayay uga jiraan. Boosaaso markaan fiirino, Qardho markaan fiirino, Garabo markaan fiirino, Gaalkacyo markaan fiirino, magaalooyin kale muhiimka markaan fiirino, ninkii laga shakiyo ama naagtii laga shakiyo ama gabadhii laga shakiyo, saldhigga ugu dhawaa lagu tuuraya. Qofkan waa ka shakinay, hana loo baaro. Waa ciidan, ciidankaa loo geenaya, shacaba wax geenaya. Marka taasna iyaduna waxay kutusaysaa in dadka shacabka ah, madaxdooda, hogaankooda, culummada, ninka wax bartay, dhammaan siyaasiyiinta ay go'aan gaareen. Go'aankaas oo ah Puntland oo nabad ah ayaana deeqda, wax kale oo na deeqa haba yaraatee ma jirto waxa ah. Taas oo iyaduna caddaynaysa in Puntland halka ay hadda ku socoto haddii ay kusii socoto isku filnaansho toos ayay gaaraysaa. Maxaa yeelay ul iyo diirka haddii ummad ay noqdaan, dee cid soo dhexgeli karta haba yaraatee ma jirto. Guulaan u rajeynaynaa Puntland, in horumar iyo barwaaqo ay noqotaan u rajeynaynaa Puntland. Markaan ka hadlayo hal qabiil oo keliya kuma noola, Soomaali oo dhan ayaa ku nool. Dhammaantoodna Puntland ayay la safteen oo cadowga inay ka hortagaan ayay go'aansadeen. Wixii kusoo kordha qaniimooyinka aadka u tirada badan ee ciidamada ay helayaan, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.